Bartaa dunida waaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada Sima TV iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa, Samatar Cilmi iyo Darabe. Qaybtan toddobaad waxaan ka hadli doonaa meeyaradii magaalada Darabe u talin jiray ayay ahaayeen, xaggey wax ku barteen, imisay joogeen. Taariikhda waxaan uga sheekaynaynaa in ay jiilka soo socdaan ay ogaadaan. Qofkaan garanayn waxaa la yidhi taariikhdiisii iyo meeshuu ka imid ma garto meeshuu maanta uu joogo. Beritoonana warkeyga ha sheegine, meeluu u socdona ma garanayo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhallinyarta aan ku goobaabinno ay ogaadaan taariikh inay magaalada Darrabe ee Soomaaliyeed inay taariikh mugle ku leeyihiin, inay deewr muhiima ay ka ciyaareen, inay u talin jireen. Balse ma ogsoon tihiin magaalada Darrabe airportkeyga, Diredawa International Airport, ciddii dhistay ee designkaa sameeyey, injineerkii sameeyey, injineer Soomaaliya ayuu ahaa, laakiin lama sheego taariikhdiisa, lagamana hadlo. Controlka tour controlka ma aragtay waxaa joogi jiray sidaas leeg nin Soomaaliya joogi jiray oo haysan jiray in muddo cid ka hadasho ma jirto. Marka waxay u baahan tahay inaan taariikhahan waxaan uga sheekaynaynaa inaan taariikhyaheennii la aasay inaan soo foqno, aan ummadda iyo shacbiga aan la wadaagno, aan gaadhsiino inaan la ahayn dad taariikh ku leh. Waxaan maanta la sheegayo iyo beentan la sheegayana ma aragtay iyo shakigan ummadda lagu abuurayo inaan ka saarno. Sida awgeed waxay noqotay inaan ka soo qaadno jiilkii naga horreeyey inta ka nool, inaan ka soo ururno wararka iyo taariikhihii ay abbayaasheen iyo awowyaasheen ay ku lahaayeen magaalada Darrabe, oon u tabinno jiilkan maanta joogo iyo kuwa soo socdo. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex mas-uul oo magaalada Darrabe xil meeyar ka soo qabatay. Saddexdaa waxay kala yihiin Maxamuud Jarmal, Allah u naxariistee, Cabdillaahi Sheekh Axmed, Allah u naxariistee, iyo Maxamuud Sheekh Axmed, Allah intaba ha u naxariisto. Balse waxaan u kala hororeysiinaynaa mid mid. Intaanan iyaga ka sheekeyn, waxaan doonayaa inaan waxooga yar taariikhda aan dib nii celiyo. Darrabe waxay ahaan jirtay meel ay dowladda dhexe ee dowladda Etoobiya ay xakumi jirtay. Hayle Sillaase uu xero waxay ahayd military uu isagu ma aragtay oo laga xakumi jiray Herar Adari laga xakumi jiray, xubnahana ma aragtay xaggaa laga soo magacaabi jiray, u talin jirtay magaalada Darrabe iyo Adisaaba 1950kii iyo 60kii. Laakiin haddii aad eegtid, 100% dadka ma aragtay meesha consularka ka ahaa ama dibiteyada ka ahaa dad Soomaaliya ay ahaayeen. Meeyarna waxaa ka ahaan jiray nin guraaga ka ahaan jiray oo la odhan jiray Alfred Shaafici. Alfred Shaafici in mudduu joogay, waktigaana waxaa keenay Haile Selassie, waxaa laga soo noomeeyeyna Adisaaba. Sidaan nii sheegayna, laakiin konsuleeradu dad Soomaaliya ayay wada ahaayeen. Alfred markuu in muddaa uu sidaa u joogay, dargigii ayaa dhacay iyo isbeddelkii waxaa imid dargiga.
Haddaba xaggaasay bilaabatay taariikhdii Soomaalidu maaragtay inay si rasmiya maaragtay ay Soomaalidu maaragtay talada ula wareegto. Maxamuud Jarmal ayaa ku horreeyey talada inuu qabto meeyarnimo magaalada Darrabe. Maxamuud Jarmal wuxuu ku dhashay magaalada Darrabe. Sidoo kalena Maxamuud Jarmal wuxuu ku bartay tacliintiisii hoose iyo tii dhexaba magaalada Darrabe. Xaggaa markuu kaga baxay tacliintiisii sare, wuxuu u safray jaamicaddiisii si uu u dhigto Germany. Marka naaneysan aad maqlaysiin Maxamuud Jarmal xaggaasay ka soo raacdo. Jarmalka ayuu wax ka soo bartay, PhD buu ka soo qaatay, wuxuuna ka soo dhigtay cunuunta la yidhaaho agricultureka, agronom buu ahaa. Maxamuud markuu kusoo noqdo, Maxamuud Jarmal magaalada Ethiopia uu kusoo noqday, isla markiiba wuxuu noqday professor, maadaamuu ahaa nin aqoon-yaana. Wuxuu ka noqday professor Alamaya College, hadda waxaa la yidhaha Alamaya University. Alamaya College kolley waxaad wada garanaysiin inay ahayd ilaa imika ay tahay Ethiopia markay noqoto dhinaca agricultureka, makarayse maaragtay wax soo saarka beeraha, dhinaca tacliinta maaragtay meesha ugu sarreysa, meesha ugu horeysa Ethiopia ku dhan, shanta koonaba looga kala yimaado. Xaggaasuu professor ka soo noqday. Dabadeedna magaalada Erar iyaduna oo wax soo saarka aad iyo aad ugu fiicnayd, Boqor Haile Selassena uu aqal uu ka samaystay, ayay noqotay in loo soo wareejiyo si uu maamulihii uu noqdo magaalada Erar. Magaalada Erar buu marka Maxamuud Jarmal uu joogayey. Ugu dambeyn ogaaskii, Allah u naxariistay, Ogaas Xasan Xirsi ayaa inuu meeyarka maaragtay ku-xigeen uu noqdo Alfred Shaafici ayaa markaas loo soo bedelay Darraba. In loo soo bedelo ayuu ogaasku uu ka dalbaday. Sidaasuu ku yimid Maxamuud Jarmal magaalada Darrabe, uu dib ugu soo noqday isagoo ku-xigeen ah. Dargigii markuu yimid, Maxamuud Jarmal wuxuu noqday in ay dowladdu ay tiraaho dowladdii dargigu waxa ay kaga takhalusaan wixii Haile Silaase hore ula soo shaqaynayay ee madaxda ahaa. Sidaasuu ku tegay markaa Alfred Shaafici, waxaa qabsaday meeshii Maxamuud Jarmal. Maxamuud Jarmal markaas, Allah u naxariistay, meeyar magaalada Darrabe ayuu kasoo noqday min waktigii dargiga uu qabsaday ilaa wuxuu joogay 1986, 87. Ugu dambeyn Maxamuud Jarmal wuxuu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, magaalada Jabuuti ayuu ku dhintay. Maxamuud Jarmal dabadeed waxaa qaaday meeyarnimadii nin kaloo Soomaaliya. Sidaad wada ogsoon tihiin mise aad u maqlaysiin iminka aad u baran doontaan, waxaa qabsaday Cabdillaahi Sheekh Axmed Buux. Cabdillaahi Sheekh Axmed Buux ayuu ahaa isaga laftigiisu. Cabdillaahi Sheekh Axmed Buux wuxuu ahaa nin isagu magaalada Darrabe ku dhashay. Xaafadaha wuxuu ku dhashay xaafadaha jiri jirtay lo odhan jiray maaragtay xaafad Wardiiq iyo xaafad Maasan. Xaafad Wardiiqaasuu ku dhashay. Waayo waxaan ka sheekaynaynaa taariikh, waa inaan ka hadalnaa xataa meeshuu ku dhashay. Reer uma jeegno, qabiil uma jeegno, laakiin taariikh wey. Taariikhduna sideeda waa in loo sheega. Asaaskii waxbarashadiisii dugsiga hoosena waxay ahayd xaggaasuu Maxamuud uu Cabdillaahi uu ka dhigtay. Cabdillaahi Sheekh, Allah u naxariistee, dabadeed wuxuu u gudbay high school. Sidaad wada garanaysiin, high school waktigaa uu jiri jiray ayuu tacliintiisii maaragtay sare uu ka dhigtay. Tacliintii high school markuu ka dhigtay, wuxuu tegey maaragtay jaamacadda Bahardar ee gobolka Xabashida. Xaggaasuu ka soo dhigtay maaragtay jaamacaddiisii. Dirrabuu kusoo noqday markaa Cabdillaahi Sheekh Axmed Buux uu shaqo uu ka bilaabay. Muddo markuu joogo ayay noqotay markaas in loo dhoofiyo waddanka Ruushka. Ruushkuu tegey, uu waxbarashadiisii uu xaggaasu kasii watay. Wuxuu noqday engineer, aircraft engineering buu soo bartay Maxamuud Cabdillaahi, Allah yarxamu. Marka wuxuu ahaa nin aqoonyaana oo Aircraft engineering buu soo bartay, oo iyagu markaas dhif ku ahaa magaalada Addis Ababa, dee magaalada Etoobiya ku dhan. Markuu soo noqday xataa waxaa loo dhiibay dhinacan airportka ayuu joogay. Isla markiiba nin aqoon-yaana maadaama uu ahaa, waxay noqotay in xagga Cabdilaahi uu ku qabtay meeyarnimadii. Cabdilaahi Axmed markuu uu soo noqday, uu noqday meeyarkii magaalada Darrabe, Allah u naxariistee, in mudduu hayay Cabdilaahi ilaa tan iyo markay isbedelaysay dowladdii TPLF ta 1996, 97 meelahaasuu qabtay, ilaa dowladda TPLF ta imanaysay 1991kii. Cabdilaahi isagaa meeshaa sii hayay oo meeyarnimadu sii hayay. 1991kii TPLF tu markay timid ayay tiri wixii dowladda la shaqaynayey Dargigoo ku dhan ma aragtay inay sii dayso, ay fasaxda ay noqotay. Xilkii markaasuu ka tegey. Xilkii waxaa markaa yimid oo qabsaday walaalkii oo isaga maaragtay ayaa ku xigay, oo la yidhaaho sidaan wada garanayno Maxamuud Xaaji mise Maxamuud Sheekh Axmed Buux, oo isagu nin aqoon-yaan ahaa. Isaguna dadkan aan ka sheekaynayo waa dad wada aqoon-yaana. Tacliintu maaragtay maanta maaragtay kuwa joogo iyaynan isku arkin inay dadkii hore ka xirfad badnaayeen, ka aqli badnaayeen, ka masax ka badnaayeen. Dad Jarmali ka soo baxay, dad Ruushka ka yimid, dad waxay wada ahaayeen injineera sida taariikhda wada arkaysiin, laakiin dad waxay ahay waxqabad la ummadooda iyo dadkooga wax u qabto, sida Maxamuud, Allah u naxariiste, Maxamuud Sheekh Axmed. Waxbarashadiisu waxay ahayd, isaguna wuxuu ku dhashay xaafaddan buu ku dhashay, maadaama ay walaalo ay ahaayeen, xaafaddii aan nii soo sheegay ayuu ku dhashay. Waxbarashadiisiina dugsiga hoose Dirrabon bay ahayd, high school buu galay. Wuxuu ahaa Maxamuud studentka Etoobiya ku dhan ragga maaragta ugu maskax wanaagsan buu ahaa, A+ student buu ahaa. Haile Selassie wuxuu siiyey, Allah u naxariistay, qarnin dahaba, oo waa ardayda markii la qaadayey on top buu ahaa, A+ student buu ahaa. Isla markiiba Maxamuud maaragtay jaamacaddiisi waxaa la geeyey jaamacadaha ugu sarreeya Addis Ababa ayuu ka dhiganayay, jaamacaddii Haile Selassie ka dhiganayay. Laakiin maadaama loo ogolayn dadka Soomaalida maaragtay inay galaan dhinaca caafimaadka, waxaa loo ogolaanaya injineernimada iyo meelahaas inay galaan. Marka Maxamuud wuxuu sameeyey tacliintiisi PhD giisa ku sameeyey civic engineering, oo wax weyn ah, waa aqoonyaan Maxamuudse. Markaas uu soo noqday, wuxuu ku soo noqday in maaragtay dhulkiisa uu kusoo noqdo. 1977kii dagaaladii markay dhaceen, Maxamuud isagoo maaragtay Erer joogo ayaa la xidhay. 4 sannadood ayuu xidhnaa. Markii lasoo sii daayay ayaa loo dhiibay magaalada Shiniile. Magaalada Shiniile ayuu ka noqday mas-uul xaggaasi Maxamuud Axmed. Maxamuud Axmed markuu Shiniile loo dhiibay uu muddo hayey. Markaa markuu xaggan Cabdilaahi uu ka tegey 1991kii, Cabdilaahina wuxuu isagu u cararay dhinacay qaybta federaalka inuu maaragtay uu isa soo sharaxo. Marka kursigii federaalka ayuu ku guuleystay magaalada Darrabe, ay saddex qolo ay soo dhigatay, Xabashi iyo Oromo iyo Soomaalidu ay soo dhigteen, uu ku guuleystay. Marka waxaa weeye xubin wuxuu ahaa marka federaal oo Cabdilaahi baan ka hadlayaa ka horreeyey Maxamuud. Federaalkuu tegey, xaggana walaalkii baa yimid oo isagu joogay magaalada Darrabe oo ka noqday meyer. Ilaa 4 sannadood ayuu Cabdilaahi ayuu xaggaa u joogay Maxamuud, Allah yarxame, Maxamuud Axmed oon wada garanayno, nin aad iyo aad maaragtay u akhlaaq badnaayo u diin badnaa buu ahaa oo wanaagsan. Marka waxaad arkaysaa tan iyo markii maaragtay xataa 1995kii inay dadku Soomaalidu meesha u talin jireen, inay soo xukumi jireen. Waa taariikh weyin waxaan ka hadlayno. Wixii ka horreeyena maaragtay kontomadadii, kontomeeyadii ilaa lixdameeyadiina maaragtay waqtiyadaasna 100% ay ahaayeen dadka maaragtay consularka mise dibiteyada kasoo baxo dad Soomaaliya inay ahaayeen. Marka waxaan u sheegaynaa jiilkan maanta joogo Taariikhda ay raggaa ka tegeen dee taariikh ballaadhan weyn, dib inaad ugu noqotaan oad u aragtaan inay ummadda Soomaaliyeed iyo xaggan hoggaamin jirtay. Waxaa la yidhaha arbaa arbaa hayaa ma jirin, 40 40 20, laakiin balse ma aragtay hoggaanka uu ahaa dad Soomaaliya waxaa hoggaanka hayay. Maanta waxaa la doonaya taariikhda in la khaldo, khalkhal baa la geliyey, lahaansho aanan jirin baa la keenay. Marka waxaana saaran waajib inaan maaragtay taariikhyadeeni aan baadhno, aan garanno ciddaan nahay, maxaan ahaan jirnay shalay toole. Ayaa airportka Darraba dhisay. Rag waxaa jiray waqtiyadaas maaragtay xataa UN-ta maaragtay matali jiray. Marka waxaa weyn inaan taariikhdeena baranno waa laabudda wey, waa laazim. Cabdillaahi haddii aan ka idhaaho maaragtay waa meeyarkii labaad ee magaalada Darrabe, Allah u naxariiste. Bugag buu qoray Cabdillaahi, aad maanta aad maaragtay aad helaysaan. Buugagga waxaa ka mid a maaragtay uu Cabdillaahi uu qoray buug la yidhaaho maaragtay uu ka hadlayey Africa, taariikhda Africa uu ka hadlayey. Taariikhda wuxuu ka hadlayey buugga labaad wuxuu ka hadlayey Yuusuf Kaynaani buu ka hadlayey. Taariikhda saddexaad wuxuu ka hadlayey Harar iyo dagaalada iyo wixii ka dhacay. Ragga aqoonyaanka ayaan lahay, iyaanan isku arkin maanta Darrabe dadka jooga inay iyagu aqoonyaan yihiin, dhallinyartan ay cid walba maaragtay. Maya, dadkaas dad aqoonyaana oo waddankooga iyo dadkooga wax u qabanaya ahayd. Marka biljiilba jiilku waa inaan isku sii daba, waa inaan maaragtay aan sii wadnaa taariikhdiina, waa inaan taariikhdan la aasay waa inaan soo foqnaa, waa inaan ka sheekaynaa. Haddii aan anagu ka sheekayn weyno, cid nooga sheekaynaysa ma jirto. Marka waxaan ku qasbannahay inaan dadka Soomaalidu ay karaamada intaa lay ku lahaayeen. Marka waxaan leeyahay taariikhdeenna inaan barano waa muhiim wey. Ugu dambeyn labada midhin waxaan doonayaa inaan u diro consularka magaalada hadda ka soo baxay ee dhallinyareed, oon aad iyo aad ugu hambaliyeeyey markay soo baxeen. Aanan ku faraxsanahay dhallinyar yaray inay soo baxaan, ay hoggaan noqdaan. Dhallinyarta waxaan leeyahay waa toddoba dhallinyar weeyin, laba hablood, Nimco Allaale, Sacdiya Khayre, Boode, Cabdirasaaq, Maxamed. Dhammaan intaba waxaan leeyahay iyo walaalkaa kale aan magaciisa iloobay, in maaragtay raalli noqda, in maaragtay hayga raalli noqdo isaguna, inaan maaragtay in runtii ay aan dad aan ag joogno ay yihiin, inay taariikhda laftigeygu iyagoo dadka u soo bandhigaan ay taariikhyihii magaalada Darrabe iyo siday ahaanaysay iyo ciddii xukumaysay ay ogaadaan. Waxaan leenahay waana garab joognaa, waxba ha maaragtay ha ka baqina. Waxyaalaha ay u baahan yihiin maaragtay dadkiinu, meelahan laga soo doortay, dadkiinnii baan soo doortay, meelahay baahidu jirto inaad baahida sheegtiin, jidxumada inaad sheegtiin, nidaam darrada meesha ka jirto inaad sheegtiin, in ummadda shaqa in la qoro in la sheegtiin, inay ummadda Soomaalidu ay ku dulunsan tahay meesha waa inaad ka hadashiin oo aad sheegtiin. Ummaddaasaad madishiin, ummaddaasaa meesha u joogtiin. Marka waxaan leenahay jiilka dambe waa inaad soo saartaan, wax inaga neeganayaan, tusaale aad u tihiin, model baad u tihiin, inaad wax fiican aad Darrabe ka qabataan, aad magacdeydii hore aad soo celisaan, aad wax walba aad ku dadaashaan. Marka waxa weeye annagu waanu garab taagannahay, horay u socdana ayaan leenahay. Waxaan jecelahay taariikho runtii fara badan inaan ka sheekeeyo oo dadkii reer Darrabe maaragtay magacda ku lahaa, dad soo maray, Abo Ogaas Xasan Xirsi. Dee taariikh yaroo video sida loo soo fadhiisto oo laga sheekeeyo uu ka wen yahay. Bal waraysi ballaadhan baan rabay inaan hablihiisa maaragtay Toronto aan ugu tago, annagoo isku waddan joogno, maaragtay aan ka waraysto insha Allah. Waanaan kala hadlay. Mustaqbalkana waxaan rajaynay inaan waan ku taamaa un maalin inaan ka waraysto. Sidoo kale rag badan oo waaweyn oo ina soo maray oo Darrabe soo maray baa jira. Xoogsada inaan ka hadlo, Cabdulmajiid inaan ka hadlo, oon ka hadlo Xaaji Cali Darmar, Allah yarxamu, awowgay saaxiibkii oo halgamaa sare ahaa, Aadan Jeerjeer. Rag badan oo ballaadhan oo waaweyn ayaa magaalada Darrabe jirtay oo u baahan in laga hadlo. Taana insha Allah mustaqbalka ayaan ka hadli doonaa.
Sidaan sheegay, Neyti oo ahaa Maradonihii Dirrabe, oo isagana aan iloobaynin. Tan iyo kulan dambe intaan ku kulmi doono kulanka soo socdo Ramadaanka ka hor, oon kaga hadli doono Iddo Habayaro Maryan Xaaji Lacagdoon, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.